Marka maadaama intaa laga soo hadlaya adilooyinkii ku aadanaa ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo shubhooyinka kuwa inkiraan lagu radinayay ahlubidaca ah, waxaa hadda la doonayaa insha Allahu in amdaaxda rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad ay u badato, mushaa'iqduna ay la tabarugo sawdkooda oo toban toban daqiiqo insha Allahu tacaala ay soo jeediyaan. Waxaan marka rabaa aniga tobankayga daqiiqo inaan ka sii dhimo weli wax. Waxaan rabaa axbaabta in aan xasuusiyo laba arrin. Rasuulkeena Maxameda calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qur'aankiisa kariimka ah wuxuu nagu caddeeyey in uu nafteenna nooga xaqnimo badan yahay. Xaqa nafteenna nagu leedahay waxaa ka weyn xaqa rasuulka nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Weliba way shamlinaysaa oo naftu waa midda ugu horaysa oo qofku kow nafsu wax walba ka jecel yahay. Marka haddii naftii sidaas la yidhi, intii kale hooyada iyo aabbaha iyo ilmahaaga kulli waxaa kaaga xaqnimo badan rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka rasuulkuna waa iimaanka qof. Qofku haddaanu jeclayn rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iimaankiisu ma aha iimaan, ma aha iimaankiisu iimaan naaqisa waaye. Marka Imaamu Albukhaari wuxuu ku qoray fi kitaabi Albukhaari, wuu baabaysa baabu xubi nabiyi sala allahu calayhi wasalam min aliimaan. Wuxuu soo qaatay xadiidkii rasuulka: waaladii nafsii biyadi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Markuu qofku rasuulka jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, khayrkiisu ma dhammaado, acmaasha kale oo dhan way ka weyn tahay. Ruuxa rasuulka necabna dembigiisu dunuubta kale oo dhan wuu ka weyn yahay. Waxaa soo qaadanaya imaamkii weynaa ee Qaadi Cayaad Ashifaa fi tacriifi xuquuq lmustafa, kitaabkiisa cajiibka ee nuurka ah ee maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbiga aad ugu weyneeya. Wuxuu leeyahay qofka rasuulka jecel calayhi salaatu wasalaam ee kaamil maxaba ah, maxabadiisu ay kaamilka tahay, waa ruuxa sunnadiisii iyo camalfalkiisii kulli laga helo waay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo cudadiisa si kaamil ah looga helo, oo uu ruux galabgalaba iska noqdo, rasuulkana uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay walaa yakhruju can ismihaa, maxabada magaceeda ka dhammaan maayo, ka dhex bixi maayo, oo weli ruuxaas ruux muxib uu noqonaya. Wuxuu soo qaatay xadiidkii saxiix Albukhaari ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam loo keenay nin la xadaayo, khamro laga xadaayo. Markaasaa qaar lacag guriga dhee lacag kugu dhacday. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo caddaynaya wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyin yuuxaa, in maxabada Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam xataa macaasida aysan samayn karin, wuxuu yidhi: laa talcanhu fa inahu yuxibu Allaha warasuula. Lacanha ku ridid, maxaa yeelay Ilaah iyo rasuulku jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka ay dhahayaan ahlulbidacu ruuxan galabgalabka oo iyo kuwaan barooniga dheyla iyo kuwaan oo nebigana xusaya saa ku dhici kartaa, juhalo waaye. Walaa yakhruju can ismihaa, ma dhamaata khayrka maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa cagsigeeda ah haddii qofka laga waayo maxabada rasuulka nabiga nacfaado calayhi salaatu wasalaam, ilaa baan ka magan gallaye, salaad iyo soon iyo zake kasta uu la yimaado laga aqbali maayo, naartuuna gelayaa. Waxay yidhaahdeen imaamyaalka islaamku oo caddayn kuugu filan ijmaac waxa ah, haddii ruuxu uu zino galo waxay u baahan tahay markhaatigii iyo in la xukumo iyo qofka layskama dili karo. Laakiin ruuxu haddii uu nuqsaan yar, misqaala xabatin min khardal oo nuqsaan ah hadduu u geysto rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ahlucilmigii waxay ku ijmaaceen in ruuxaas uu murtad noqonaayo, uuna gaaloobaayo, oona la dilaayo weliba. Fiiriya axbaar, marka diinta islaamka miisaanka ugu weyn ay leedahay waxa waaye ruuxa maxabada meesha uu ka joogo, maxabada rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku bishaaraysanaysiin iska dalka ahlucilmiga ee culamada ah ee dalabada ah ee ahludiinka ahe, haddii qofka laga helo jacaylka rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, almar'u maca man axab, khaatim la'ama dhimanaayo.
Haddii uu mawlidka rasuulka dhigo calayhi salaatu wasalaam, haddii uu maxabada muujiyo, haddii uu jecel yahay meelaha qasida iyo ammaanta rasuulka lagu qaadayo calayhi salaatu wasalaam, khaatima ku dhimanayaa, wuxuuna noqonayaa sida xadiis saxiixa, almaru maca man axabba. Haddii uu rasuulka necab yahay, ilaah baan ka magan gallay, oo ammaanta uu diidaayo, oo maxabadiisa uu diidaayo, oo xuskiisa uu diidaayo, weliba haddii uu yidhahdo nebiga waxaan xus diiday, Ilaaha yidhi qul innamaa ana basharun mislukum, adoo kaa leewaay, hadduu weliba yidhahdo, ijmaacan diintu ka baxay, waa ridoobaya. Marka axbaabi, arrinkan waa arrin aad u weyn oo aad u khayr badan waaye. Waxaa ka dhalanaysa imaamyaalka islaamka o dhan waxay caddaynayaan. Wuxuu leeyahay Xaafid Alcasqalaani: wa ayu nicmatin acdama min annicma biburuuzi hada nabiyi nabiyi raxmati fi dalika alyawm. Waxaa ka dhalanayaaye waa shukrinaq Ilaahay loogu shukrinayo iyo ixtifaalka mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo maxabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Xaafid Abu Shama markuu mawlidka hadlayo waa kii lahaa: faina dalika maca maa fiihi min alixsaan ila alfuqaraa mushcirun bimaxabatihi sala allahu alayhi wasalam. Ninka Nabi xusayahay waa nin jecel Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, ruux jecel waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dardaarmaynaa khayrkan, weliba waxaan soo jeedinaynaa si acdaa'da Xaafid Qasdalaani wuxuu yidhi: liyakuuna ashadda cilatin calaa man fii qalbihi marad axyaa daa. Oo fadliga weyn oo mawlidka uu leeyahay waxaa ka mid ah in dadka ahlubaatilka iyo munaafiqiinta iyo mubtadicada looga carageliyo. Waa Xaafid Qasdalaani. Xaafid kale wuxuu wa fiihi iqaadatun lilkaafiriina walmunaafiqiin. Waa in ilaa bisha Rabiicu Lawalna waa in lasii wadaa insha Allahu tacaala. Culamo badan ayaa bisha Rabiic Awal dhigaysa, bisha Rabiicu Thani waa wadaynaa insha Allah. Bisha Rabiicaynka ma kala reebayna. Baaraka Allah fiikum wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بارك الله فيك، جزاكم
أحيي عليك وأرجو لديك مدنا يديك يا رسول الله.
اللهم صل على سيدنا.
برك شهير برك مليء بذلك مزيد يا رسول الله. تركنا العدوان تبعنا الوصاية من تحت الولاية